Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, waxaan xasuusanaynaa, waxaan rabnaa inaan gacmihii iska cadeyno. Wejiga wax badanaa cadeynay yaa kamana daaleyni, laakiin maanta waxaan u baahannahay inaan gacmihii cadeyno si ay wejigii iyo gacmaha isugu ekaadaan. Yacni wejiga kaligiis haddaan rugno, aan gacmihii aan rugin, hadhow markaa gacmaha wejiga saan u saartoo kale ama markaa hadlaysid qofku fiirinayo kale, wejigaada cad waay, gacmihii way madoow yihiin. Taas inaan iska baabi'inaan rabnaa oo gacmaheena iyo wejigeena isku ekaado insha Allah. Waxa oo qalab aad u fiicana marsanaynaa, maasha Allah, oo ku cadeynaya gacmahaada, boofta cadoo kaaga dhiga, qurux oo naacim oo jilicsan oo qurux badan oo kaaga dhiga gacmaha. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay baking soda, ya baking soda oo ujeediin, arkaysiin amaleha markaasa si fiican iskaga fiiri. Waa carbonaato of baking soda ka. Hadda baking soda haysanin, carbonaatada haysad waa isticmaali kartaa insha Allah. Waxaa kusoo haray lemon juice ama liin dhanaan sida u taqaanid. Whitening waaye, aaday ku cadeynay. Baking sodagan wuu ku cadeynaa maa dhahday, baaf dacduu ka dhigaa, wixii madmadow ku jiro korkaada dhan wuu ka nadiifinaa, wasakhda iyo wixii mamadowga ahaayo dhan kulli gacmahaada wuu karugaa, dhalo ka dhigaa, dhalo qurux kaliixuu ka dhigaa gacmahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa, kheyr caadi ma aha. Maxaa kusoo haray? Isheeg, baradho. Baradhadan iidna waa taqaaniin kule, qofkii barnaamijka ku xir wuu yaqaanaa. Waa skin whitening waa, way ku cadeynaysaa baradhadan. Isheeg, dhibcaha madmadoow oo nabraha ka tagana way kaa nadiifinaysaa. Gacmaheena waxaan rabnaa marka, isheeg, gacanta dhan inay gacmaha inta fiiri, inta gacanta meesheedan iyo meelaha oo meelaha kuuskuuska maaragta, meeshan isheeg, gacmaha ximin xibnaha, meesha xibnaha ah oo gacmaha korkooda madmadoow, meelahaas iyo gacmaha inay isku ekaadaana la rabaa. Waxyaabaha qaarkiis magaa marsatid oo gacanta marsi, gacanta dhan way cadaanay, meelahan inta ah kaama madoobaanaya, kuuskuuska oo xibnaha korkooda ah wuu kaa madoobaanaa. Marka gacanta waxaa rabnaa hal kalar inay noqoto, isheeg, meel cad meel madow ay noqonin, oo meelahan dhan ay isheeg ay cadaadaan insha Allah. Qalabkan wuxuu kaa dhigaa gacanta dhalo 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 kaa dhigaa. Wuxuu ka kooban yahay baking soda, liin dhanaan iyo baradho iyo sokor. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa baradhadii inaan hoolno, qubkaa iska fiiqaynaa, waa hooleynaa baradhada. Wow, midida iga dhacday. Insha Allah iga nixin insha Allah. Waxaan rabnaa inaan hoolno. Mala shiidayo, laakiin waa la hoolaa baradhada, saas ula socda. Qaybta yar yar ku hool insha Allah, waayo qaybta waaweyn waaweyn oo kaa naqanaa, qaybtan yariiska ah fiican ee biyihii iyo wax dhan ay dhaleysaa. Marka saas ula soco insha Allah. Waa ujeediin, ayadoo budo ah inta ka shiidmaysa, waa ujeediin, arkaysiin umaleynaa, wax la shiida camal noqonaysaa.
Jeedaa saas u shiid mooyaa, saasaan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waatana baradhadii waana soo hoolay. Waa ujeedtiin sida noqotay baradhada. Hadaa la hoolo xoogaa yar iska madoobaanaysa xoogaa yar haddii la hoolo. Marka maasha Allah, dhib ma lahan. Hadda waxaa suubinaynaa isheeg baking soodaagiyaa kusoo shubanaynaa weelkii iyo sokorti. Weelkana kusoo qasanaynaa. Waa sokor, waa ujeedaa, hal qaado iyo haaf sokor ah. Baking sodaagi waaye, iska fiir hadaa rabtid, waa kaas. Waa ujeedaa, qaadada haafkeeda waaye oo baking soda ah. Waxaa kusoo haray potato juice, hal qaado. Laba qaado oo potato juice ah. Waxaan ku miiranaynaa liin dhanaan. Gacmahaada ku dhaldhalo dhalo oo dhaldhalaalayo sida ilmaha hadda dhashay oo kaleeto, qurux kaliix iyo gacmaha kuu noqonaya caad ah oo isku wada ego gacmaha kuu noqonaya hadduu Ilaah yiraaho. Waa ujeedaa, waa hal qaado oo liin dhanaan ah. Isku soo qasanaynaa. Ujeedaa sida iskugu lubnaa, si fiican isugu walaaq, kheyr caadi ma aha. Gacmahaada ku dhalo dhalo cadow ka dhigaa. Marka waxaad suubinaysaa gacantaada markaa qalabkaa marsanaysid, caadi adoo kor u haysaan ha dhadhahan, gacanta saas dhulka u dhig. Saas markaa dhulka u dhigtid, gacantiyaa soo gelinaya, waa soo qaadaysaa baradhada iyo wixii soo qaadaysaa, gacantiyaa saaraysaa, waa ku masaajeynaysaa, saas ugu masaajeynay, waa ku rugay, waa ku rugay, waa ku rugay si fiican geesaha, faraha korkooda saas ugu rugaysaa, gacmaha inta dhan, gacmaha si fiican isku ekaan, kurug kurug, si fiican ugu rug, kurug kurug kurug, soo qaad, kurug, soo qaad, kurug, adoo rugaysada cadaanaya. Marka gacmaha rugooga intaa haysid ee baafta cad naqanayana, qurux kalix naqanaya. Marka saas ugu rugta, ugu rugtid, gacanta kala dhig, haddana gacanta kale soo dhig, ayadan soo qaad, mari, kurug kurug, si fiican ugu rug, ku masaajey. Yacni kurug waxaa ka wadaa ku masaajey. Saas ugu masaajeyeysaa faraha korkooda iyo meelaha madmadowga noqonaya faraha korkooda ah iyo kuli kurug kurug. Markaas ugu rugtid oo gacmaha si fiican u marisid oo gacmaha inay caddaadeen aa aragtid, ee gacanta kusoo qaadaysaa wax yar oo baradhada iyo wixii qalabka isku darsanaa eh, waxaa kor saaraysaa farahaada meelaha madmadow dhan. Suulka korkiisa waa saaray, intaa saaraysaa, faraha dhan saas u saaraysaa, meelaha madmadow waa saaraysaa, gacanta waa saaraysaa, gacanta kale soo qaadaysa, waa saaraysaa. 15 daqiiqa gacantaada saas ugu haynaysaa. 15 daqiiqa markee dhammaato oo gacmaha korkiisa saaran yahay waaye, gacmaha kuwa kaleenta caadi u maris, waa ku masaajeysa, wuu marsan yahay. Kadib waxaa soo qaaday ii sheeg ee baking soodadii iyo baradhadii iyo wixii isku oo isku qasnaaya soo qaadaysaa, meelaha madmadowga noqonaya saaraysaa, meelahaasa saaraysaa.
15 daqiiqa ku haynaysaa. 15 daqiiqa kadib waxaa soo qaadaysaa kis kaleenta weli wuu kugu jira weelka, kis kale soo qaadaysaa, bataatiga waa ku jijibinaysaa, ku jijibinaysaa, biyo caadi soo qaadanaysaa, waa iska dhaqaysaa gacantaada. Halkaas mar aa mariso dhalo hore ka noqonaa dhalo. Marka maasha Allah, qalabkan oo sas laysugu rugaayo isbuucii afar jeer camal marso insha Allah. Isbuucii afar jeeraa marsanaysaa. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jeclo, idin soo dadaaleyso oo idin dheheyso maasha Allah barnaamijka share gareeya, fadlan hala share gareeya barnaamijka, la saaxiib. Haddaa barnaamijka oo aa aragtid oo nagu cusub tahay, soo dhawow, sacbo furan kusoo dhawow. Waxaan ku dhehaynaa subscribe dhe kanaalka, waxyaabo badan oo ku anfacaya insha Allah soo saaraa. Kanaalka si fiican gudihiisa u gal haddaa nagu cusub tahay. Kanaalka waxaa kamid ah isheeg hair condition oo kanaalka soo saarayo oo shanlada timaha kuu fududeynayo. Waxaa kaloo kamid ah isheeg hair serum, isku midkii camal leh waa isna shanlada fududeynaa. Markaa shanlaysanaysa timaha ku buufinay, yacni gurigaada ku suubsaysa. Hair serumkaas iyo hair conditionkaas dukaamada markaa kasoo galaysid xoogaa yar qaali waaye, wax yaraa wax badan laga soo siiyaa, laakiin qalabkii isku dardarsan laheyd iyo waxaa lagu tusaa iyo sida iskugu darsan laheyd iyo gurigaas ku suubsan laheyd. Haddaad suubsatid kadib hair serumkaas ee talaajada gashanaysaa ilaa 20 beri ma suubinaysa. Ilaa 20kaas beri caagas lagu buufinayo ku shubanaysaa, timaha ku buufsanaysaa, mana soo gadaysa wax kaleente. Ayada isticmaalaysa doo kaa dhamaada qalabkii ku yaal waa isku dardarsanay, haddana talaajada la gashanay. Waa walaashiin Faadumahaasoo idiin jecel oo idiin dhehayso barnaamijka fadlan suulka ha ka waxsanin, suulka saar, asxaabtaada u share garee, ahaladaada Facebooka dhex dhig, meel kasta u dir insha Allah, si oo dadkana ay kaaga faa'iidaan oo ajirna uga heshid. Waayo anaka wax oo dembi ah ma soo saarno, iscadeys oo chemical ma soo saarno. Waxaa markasta natural wixii jikada loo isticmaalaya bisaan soo saarnaa, ujeediin insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jeclo oo idin dhehaysa fii amaan Allah. La soco kareemka aan kasoo doono ii sheeg. Kareemaan soo saari rabaa hadda oo habeenkii markaa jiifanaysin aan marsanaysin, anna markaa jiifanayo marsanaayo. Kareemkaas waa ii sheeg sacfaraan iyo qalabo kaleento ka kooban. Sacfaraanka ma aha kii budada ahaa aan bariis ku dari jirnay, laakiin sacfaraankii oo mirihiisa oo la qalajiyey waaye. Insha Allah ishiina ku arkaysiin barnaamijka la socda insha Allah. Hadduu masaajada kuu soo dhacdo fadlan ka faa'iideyso.